Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa barnaamijyo, warbixinno, wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka iyo caalamka intiisa kale, iyadoona inta badan wararkan halka kan idinkugu soo gudbino iyo barnaamijyada ay yihiin kuwo maandhisa oo aan ugu talagalnay dibudhiska qaranka Soomaaliyeed inaan ugu qayb qaadano. Barnaamijkanna waa barnaamij gaar ah oo xiiso badan oo aan markaasi ku dul istaagayno dooda u dhexaysa bulshada Soomaaliyeed ee ku saabsan waxqabadka dowladda, halka qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo horjeeda siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya imanka jirta ay ku doodayaan dowladdu wax badan maysan soo kordhin, halka dhinaca kalena ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya la timid waxqabad xitaa loo dhigi karo 10 sano wax ka badan in dowladuhu ay wax ku qaban waayeen, balse dowladda tan ay wax ku qabatay muddadaasi 4ta sano wax ka badan, ama macnaha lagu qiimeyn karo 4 sano wax ka badan waxqabad lagu tilmaami karo. Qodobkaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan ku dul istaagaynaa, iyadoo doodyadu ay sidoo kale qayb ka tahay marka la eego nidaamka federalismka ee uu dalka qaatay Soomaaliya. Ma wax dan ah ayaa ugu jira, kaasi oo mararka qaar caqabad ku noqda dowladda dhexe ee dalka? Tusaale ahaan, waqtigii ay dowladdu rabtay in doorasho cod iyo qof ah dalka in ay ka dhacdo, hase ahaatee ka hor yimaadeen qaar ka mid a dowlad goboleedyada, islamarkaana keentay in dalka waado doorashada dadban, taasi oo haddana markii la aaday caqabado waaweyn ay ka dhasheen. Arrimahaasi iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagi doonnaa iyo fursadda siyaasadeed uu siiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhallinyarada oo maanta xafiisyada iyo hay-adaha dowladda si weyn ugu soo muuqday. Barnaamijkeenan gaarka ayaan uga hadli doonnaa oo ay marti ku yihiin qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo isugu jira ee aqoon-yahano iyo waayajoog Soomaaliyeed. Martida barnaamijkeenan gaarkana waxaa ka mid ah Doctoresa Xamdi Cumar oo ka mid ah ee aqoon-yahanada daada yar ee gudaha dalka wax ku bartay, iyo sidoo kale muwaadin Soomaaliyeed oo waayajoog ah balse reer Jabuutiyaan ah, ee hase ahaatee Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, Xasan Miiraan ayaa sidoo kale martida barnaamijkeenan gaarka maanta ee qayb ka ah. Idinkuna daawadayaal, afkaartiina ayaad noogu soo gudbi doontaan qaybta hoose ee faallooyinka ama xafiiska wararka Shacabka TV qaybta Soomaaliya. Doodeedas waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxqabadka uu dalka u horseeday maxaad ku tilmaami lahayd? Hal iyo laba iyo saddex wixii aad ka og tahay qaybta hoose ee faallooyinka ama commentiga noogu soo gudbiya qaybta hoose ee fariimaha laisugu gudbiyo ee commentiska la yidhaahdo. Muuqaalka sii faafiya oo like saara si uu u gaaro dadweynaha kale ee Soomaaliyeed. Waa mar kale iyo barnaamijkeenan gaarka aynu ku bilowno. Sidaad hordhici barnaamijkaba aad ku maqasheen, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxqabadka xoogan ay soo kordhisay dadka waa ay ku kala aragti duwan yihiin. Qaar waxaa jira siyaasiyiinna oo iyagu qaba markaasi dooda ah inaanay markaa dowladdu horumar sida u weyn soo kordhinin, halka qaar kale oo ka mid a bulshada Soomaaliyeedna aaminsan yihiin waxqabad inabaan caadi ahayn inay markaasi dowladda Soomaaliyeed ay u horseeday. Haddaba sidaasi oo ay jirto ayaa haddana doodaha kale ee yaab kale ee taagan waqtigani waxaa kaleoo qayb ka ah sida ay dowladda Soomaaliya fursadaha waaweyn uga qaybgelisay dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ay dowladdu xafiisyada iyo sidoo kale ee qeybaha kale ee hay-adaha dowladda xilalka ugu magacowday rag dhalinyaro ah iyo sidoo kale gabdho Soomaaliyeed ama jiilal Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba isugu jira. Taasi waxay keentay in lagu mucaarado dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorkaas si wanaagsan ee dhalinyaradu uu ka siiyey ka mid ahaanshaha hay-adaha dowladda in xilalka ay qabtaan. Sidoo kale waxaa la arkayey kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba isugu jira oo kasoo dhalaalay xilalka ugu muhiimsan ee dalka, halka ay ka mid noqdeen ciidanka qaybihiisa kala gedisan. Si weliba sidee bay u arkaan ummadda Soomaaliyeed doorkaasi mugga leh ee dhalinyaradu ka qayb noqdeen ee hay-adaha dowladda? Waxaan kaloo eegi doonaa waa sidee waxqabadka dowladda 4 sano iyo 11 bilood kadib. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan falanqeyn doonaa oo barnaamijka nagala qaybgalaya doodeenan gaarka Muwaadiniin Soomaaliyeed oo xaq u leh in markaasi wixii afkaartooda ah ay gudbiyaan, taasi oo ah xaquuq asaasi ah oo qofka muwaadinka uu leeyahay. Martida barnaamijka ayaan ku soo dhaweyn doonaa oo aan markaasi hordhici barnaamijkaba idinkugu sheegay, kuwaasi oo kale ah musharax xildhibaan ee Doctoresa Xamdi Cumar iyo sidoo kale ee siyaasiga Soomaaliyeed ahna waayjooga ee Jabuutiyaanka ah ee Xasan Meyraan oo isaguna qadka toos ugu jira. Martida barnaamijka ayaan si wada jira waxaan u leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkeenan gaarka. Inta i maqlaysa waxaan idinkugu soo dhaweynayaa Shacabka TV. Martida barnaamijka haddii i maqlayso, waxaan idinkugu soo dhaweynaya Shacabka TV.
Waan dhownahay, waan dhownahay, insha Allah waan dhownahay.
Haye.
Maasha Allah, waan dhow.
Walaashay, adiguna waa maqlaysaa Xamdi Cumar?
Waan maqlaya walaalo, aad baan u dhowahay. Meel kastoo ummadda Soomaaliyeed joogtana waan salaamaya.
Waa gartay.
Iyo war shabakada TV inta ka howlgasho.
Maasha Allah.
Doodana aad baan ula socday, waan dhegeysanaya, waad mahadsanta walaalo.
Maasha Allah. Salaan iyo soo dhaweyn bacdigeeda, martida waxaan si wada jira idin weydiin doonaa hal su-aal oo qof waliba fikirkiisa uu ka qabo si kooban inuu ummadda Soomaaliyeed uga sharaxo aan rajeynayo. Su-aasha waxaa u dhacaysaa, marka la eego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya 4tii sano iyo barka ee lasoo dhaafay ama 4tii sano iyo 11-ka bilood ee xafiiska uu joogo, waxqabad intee la eg ayaad ku tilmaami laheedeen in dalka uu kusoo kordhiyey? Ma la oran karaa dowladihii dalka soo maray waxaanay soo kordhin oo waxqabad ah ayuu madaxweynuhu qaranka u horseeday? Su-aashan oo si wada jir aan idiin weydiinayo, waxaan marka hore fursadiisa siinayaa waayijooga Soomaaliyeed ee reer Jabuuti, Xasan Meyraan, adigoo shanqartana ee ka fogaanaya. Sidaad u aragta arrinkan?
In aad baan kuu salaamay. Kolley barnaamijka xagga horaan yaan kala socday, waxaa telefoonka bili waxbaa igu soo yardhacayo. Waxaan intaa iga raalli ahaada wax cudurdaara. Marka hadda barnaamijka xaggii hore ayaan kala socday mawduuca. Marka mawduucan oo kusii soconayo in dowladdan hadda taagan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo waxqabadkeygii.
Si fiican, haye. Si fiican, haye, waa lagu maqlaa.
Iyo waxqabadkeygii. Horta dowladihii hore nin waliba waxbuu qabtay, ninba itaalkiibuu wax soo qabtay. Dowladdan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dowlad horta waxqabadkeega aad iyo aad la dee qiyaasi karaya maaha. Dowladdan waxaan u arkaa dee in dowladnimadii Soomaaliyeedna xasuusinayso, mustaqbalkeyguna aad iyo aad uu ballaaran yahay. Dhalinyaradii shalay Libiya laga soo qaaday baa ugu dambaysay.
97-da ahaa.
Maaragta yaa ugu dambaysay. Waad og tahay in dagaalka ku socdo dowladdan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee dibaddana uu ka culus yahay baan is oran karaa dagaaladii madaxdii hore.
Si fiican.
Oo waxaan is oran karaa anigu madaxda hore waxaad moodaa inay u soo yar dabceen, nacam de in marka la wax loo sheego ay yar waxaa wax ka qaadanayeen. Marka
Si fiican.
Dowladdan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo taladii dibadda oo dhan ka dhiga adeegtay.
Faragelintii shisheeye.
Oo faragelintii shisheeyaha ka dhiga adeegtay oo si toosa u matalayso ummadda Soomaaliyeed iyo danaheega. Anu horta aad iyo aad baan yay wax dee la khabayn karaya maaha, mid iyo laba laguma soo koobi karayo. Awadii Soomaaliya way keeneen oo Nairobi ay ka soo qaadeen.
Si fiican.
Maanta dowladnimo, ciidamada dee wax laga qiyaasi karaya ma jiro. Waxyaabaha dee dowladdan Cabdillaahi Farmaajo ay 100% ku ammaanantay waa dhalinyaradii.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa gartay.
Wakaa dhalinyaradii oo mas-uuliyaddii waddankaba aad moodid dee, tusaale ahaan dee janaqaalooda waayo kale waxaad arkaysaa dee inan yar dhalinyaraa Oo dee taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed moogta.
Si fiican, haye haye.
Marka waxay ka dhigan tahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muftaaxii dowladnimada dhalinyaradii Soomaaliyeed buu gacanta kaga riday, moogta.
Waa garta, haye.
Marka dhalinyarada mas-uuliyaddii waa lagu wareejiyey. Dhalinyaradu an waxaan dowlan lahaa mas-uuliyadda dowladnimo lagu wareejiyey inay dee gacanta qabsadaan. Dadka Maxamed Cabdilaahi kasoo horjeeda markaad eegtidna de waa nimankan markaad eegtidna de waa waxaad arkaysaa dee dagaal waxaa haysto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dagaal dee aad u kulul oo
Waa garta, dhinac waliba leh.
Dhinac waliba leh oo dad Soomaaliyeed ay filinka matalayaan, weliba dadku aynan xishoonaynba, weliba dadkan dad xishoonayaba xitaa yar siyaasadaynayaba maahina, waa dad baa macawisahaba iska saaro si qaawanaana ku galayo dagaalka.
Waa garta, waxay doonaan iska sheegayaan.
Aniga aad bay igu muuqata waka.
Waayahay, fikirkeedan su-aashaasi isla ayada ah waxaan weydiinayaa murashax xildhibaan Xamdi Cumar oo aan filayo inay i maqlayso, dadkuna ay maqlayaan. Waxqabadka dowladda haddaad si kooban oo qodobaysan u dul istaagto ogaanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan inta ka howlgasho warbaahinta Shacabka TV oo adiga ugu horeyso, ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogto waan salaamayaa.
Salaamullah.
Dee madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa iyo madaxtinimadiisa nin walba oo Soomaaliya oo dhiig Soomaali ku jiro wuu dareemi karaa, wuuna arki karaa.
Si fiican.
Marka dee wax indho qarsoon oo hebelow kaala kusoo tuse iyo intaa lagu sameeyey iyo wax qol dhexdiisa uu ku sameeyey ma ahan. Wuxuu qabtay Maxamed Cabdullaahi 4ta sanuu joogay. Marka waa wax Soomaali oo dhan ay ujeedo, Soomaali oo dhan ay arkayso. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo midda koowaad oo maanta ku ammaani karno waxay tahay dhalinyarada xaquuqdoodii iyo haweenka xaquuqdoodii, oo awalba labadaas ay ahaayeen sifooyinka ugu daran. Midda saddexaad ay tahay ciidamada xaqooda. Xaqa ciidamada awal maqnaan jiray, xaqa dhalinyarada maqnaay, waxaa maqnaayaan dhihi karnaa marka xaqyahaas oo dhan. Marka maanta shalay annaga markaan waxbarashada ku jirnay oon haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, markaan waxbarashada ku jirnay waxaan ku fikiri jirnay, waayo maanta dowladdaada xilka ma qaban kartid, waxba ma noqon kartid, ee xageebaad aadi doontaa markaad heer jaamacad dhamayso? Laakiin markaan aragnay Maxamed Cabdullaahi isagoo gabdhihii xaqooda siinayo, qaar guddoomiyaal ah, qaar xafiisyada dowladda ka shaqaynayaan, weliba xafiisyada ugu waaweyn, waxaana soo gashay rajo aad u wanaagsan. Markaan fiirina dhanka ciidamada, gabdhayaal taliyaal ah
Waa gartay, gabdho taliyaal ah.
Wiilal dhalinyaro ah, haa, oo rag iyo dumarba iskugu jiro oo dhalinyaro ah oo xilal sare ka hayo, markaan aragnay rajo wanaagsan baana soo gashay. Waxaan ogaanay inaan dowlad helnay, waxaan ogaanay in aan dal aan nagala jecel yahay oo madaxna jeclayn.
Iyadoo weliba dowladdu lugaha la hayo, haye.
Ayadoo lugaha lahayo, haa, oo meel kasta laga soo cariirinayo, oo cadowga shisheeye ee maanta Soomaali ay u taqaano Imaaraadka iyo Kenya oo kaleeto iyo cadowyada kaloo la midka ah, waxaa nooga sii
daran cadow siyaasadeedka, cadow siyaasadeedka, haye.
Ha, oo hoosta naga cunayo. Dee kuwa hoosta naga cunayaaba kasii daranba kuwaas. Marka kuwaas hadday jiri laheen, waxaan aaminsanaan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed maanta inay horumarkay uu gaarsiiyey ka badan uu gaarsiin lahay. Markaan fiirino wax qabad ahaan maanta, maasha Allah, alxamdulilah, shisheeye maanta nagama dhex adeegan karo. Meel kasta wuxuu noo adkeeyey ciidamada sirdoonka oo meel walba nooga taagan, oo maanta sirdoonka naga u dhigmi karaan amayba ka hadleen mar hore dowladaha kaleeto inay isku dayeen inay xiriir la yeesheen awoodooda markay arkeen uu ka dambeeyey madaxweyne. Dee dalka markuu ciidanna leeyahay, sirdoon wanaagsanna leeyahay, wax soo hunguriyeen kara ma ay jiraan aaminsanahay. Marka jawaasiirta yaryar ee nagu dhex jirtay annaga naga dhalatayna, dee ayagay rajadooda bi'i doontaa. Annaga haddaanaan dhalinyarada Soomaaliyeed, haddaanan dhalinyarada gobolka Banaadir khaasatan, rajo wanaagsan baa ka lehna dowladnimada inay gaarto meel walbo, inuu soo dhammaado qabiil iyo qabyaalad iyo waxyaalaha xun oo dhan. Rajo wanaagsan baana ka leenahay. Madaxweynahan wuxuu ku ammaanan yahay xaqa ciidamada uu meel fiican saaray, dhalinyaradii uu xilal siiyey oo rajo wanaagsan dalkooda ka yeeshay, oon maanta ku fikiraynin inay tahriibaan, oon maanta ku fikiraynin inay wax kala noqdaan, oo mid walba uu rajaynayo Qabtay baad qabanay.
in waddankiisa wax uu ku noqdo.
Waddankiisa wax ku noqdo, waddankiisa uu u shaqaysto ku fikirahaya. Waxbarashadii way ku dhiirinayaan dhalinyarada inay kuliyadaha aad ku wanaagsan ay bartaan, kuliyadaha dalkooda maanta ka hirgeli kara ay bartaan. Ammaantaasna madaxweynaha iskale. Madaxweynaha ammaantiisa lama soo koobi karo, wax af lagu soo koobi karo ma ahan.
Waxqabadkiisa.
Soo celiyo, Ilaahay soo celiyo waxqabadkiisa. Xukuumaddu hogaaminaya dhan, tiim nabadii nolol, Ilaahay soo ceshaan leenahay walaalo. Soomaali oo dhan baa og, Soomaali oo dhan baa garanayso. Qurbajoogti waa soo noqotay oo dalkii dhisanayso oo dalalkii shisheeye kasoo cararayso. Dad aan 20 sano arkin Soomaaliya maanta imaaday Muqdisho oo guryo ka dhisanayo oo filooyin ka jeexanaya. Alxamdulilah, waa mahaddaasna Ilaahay baa iskale. Maxaa Cabdullaahi Farmaajaan ammaantaas Ilaahay siiyey. Shacabka Soomaaliyeedna haddaanu ku taageersanahay waxqabadkiisana wax la iska indhisaabi kara ma aha. Xaqii haweenka soo noqday, ciidamadii soo noqday, dhan sirdoon, dhan military, dhan booliis, meel walba maanta waa ka dheelitirannahay. Inta yar ee noo dhimanna waxaan rajaynayaa dee
inay dhamaystirmaan insha Allah.
Ceelka ninkii dhaamin jiray loo dhiibo marka.
Si fiican Waa gartay, si fiican.
Ninkii yaqaanay weli leeyahay.
Ninka wadaanta dhaami yaqaana. Waayahay, walaalkay Xasan Meyraan oo aan filayo halka iyo Jabuuti inuu ku sugan yahay ayaan rabaa inaan weydiiyo su'aal ah, ayaan doonaya inaan weydiiyo su'aal ah, maadaama adigu aad xagga dibadda ku sugan tahay ama banaanka aad ka joogto gudaha Soomaaliya, inkastoo Jabuuti aad joogto sidaan rajeynayo, sidee baad u aragtaan shacabka reer Jabuuti haddaad tihiin waxa ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya, garabyada ishaya, yaa qaldan, yaase idinla saxan, adigoo si kooban arrinkan usoo koobaya maadaama qeybaha dhexe barnaamijkaan marayno?
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Anoo horta dee su-aashii yarada Xamde maxay ahayd ay tiri gaadhiga ninkii wadi jiree garana loo daayo.
Loo daayo, si fiican.
Marka waxa weeyaan shacabka reer Jabuuti haddaan iga warramo, wallaahi oo shacabka reer Jabuuti 100%, 100% qof waxay xaggaa iyo Muqdisho ay soo eegayaan. Shacabka reer Jabuuti dowladnimo Soomaaliya oo taya leh oo wanaagsan bay soo eegayaan. Shacabka reer Jabuuti waxay la dhacsan yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkiisa iyo hogaamintiisa ayay la dhacsan yihiin. Marka uma muuqdo shacabka reer Jabuuti qof kale oo maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorashuu la tartami karaa la odhan karo uma muuqdo.
Waa gartay.
Kolley shacabka reer Jabuuti annagu dowladnimada Soomaaliya oo wanaagsanaato, dowlad tayala oo dowlad dhexe oo awood loo Soomaaliya ka soo baxday ayaan annagu aada ugu faraxsannahay. Tiina ninka wado waxaanu arkaynaa maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Meel kasta haddaad aragtid, majlis kastoo la fadhiyo, meel kasta reer Jabuuti waxaad malqaysaa iyagoo u ducaynayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkiisa moogta.
Waa gartay, waa gartay. Marka waxay la dhaceen dadaalkiisa.
Dadaalkiisa iyo hogaamintiisa. Xogta mid waan la wada soconnaa. Shacabka reer Jabuuti horta shacab dowladnimada horta waxaan ay shacabka reer Jabuuti dowladnimada ma daba ordaan, waa shacab nabadgelyada jecel.
Si fiican.
Siyaasadda annagu kuma mashquulno.
Si fiican.
Siyaasadda ma dhex gala.
Duntiinaad ka raacdaan.
Muhiimadda waxaan saarnaa annagu nabadgelyada iyo dowladnimada in la ilaaliyo. Marka dowladnimo Soomaaliyeedna ninka ay nooga muuqato
Waa gartay. Dana siyaasadeed waxaa ka doorateen nidaamka dawliga inuu shaqeeyo, xasiloonidana ay markaasi dhowrsanaato. Haye.
Waka annagu taan doorana horta waa taa, waa ninka.
Soomaalidana marka waa inay taa doortaan.
Marka Soomaalidana waxaan kula talinaynaa ninkan xun ee siyaasiga dee waxa weeyaan berri buu iska socon wey, waa qof bini-aadana moogtahay. Laakiin haddaan iminka nidhaahno madaxweynaha Jabuuti baa xun oon ridayna aan nidhaahno ku kacno, so systemku nagama dumay.
Waayahay, aad baan kuu gartay, aad baan kuu gartay. Waxaan ku siqeynaa qeybaha dambe ee barnaamijkeena gaarka. Waxaan ku laabanayaa marasha xildhibaan Xamdi Cumar, doctoreso Xamdi Cumar. Waxaan ku weydiinayaa, gabagabadii ayaan isla joognaa. Maanta doorashooyin ayaa dalka uu ku jiraya oo indhaha lagu wada hayaa.
Marka doorashada tan yaad isleedahay wuu kusoo bixi karaa ama aad u rajaan lahaydba si aad ugu jeceshahay murashaxiintaas hay markaan eegno?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsanta walaalo. Dee nin walbaba fikrad buu aaminsan yahay oo nin walbaba waxbuu rabaa, laakiin ani ahaantayda ama cod xildhibaan kale ha ahaado ama kukayga ha ahaadee, dee waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inuu Ilaahay noo soo celiyona aan jecelnahay. Dee ninkii wax noo qabtay baan annaga dhihi karnaa waxbuu noo sii tari karaa. Marka maba siyaasiyiin badan baa joogto, xisbiyo badan baa maanta Soomaaliya ka jiro, ama mucaarad ha ahaada ama muxaafid ha ahaadaano. Marka waa xisbiga aan dhihi karno maanta dalka wuu sii hogaamin karaa. Rajadaad ka laheedeen dalkiina iyo horumarkaad ka rajaynayseen waad ku tilaabsan kartiin hadduu hogaamiyaan. Waana xisbi aan maanta wax ka aragnay, xisbiga Nabad iyo Nolol uu hogaamiyey Maxamed Cabdullaahi. Waa xisbi waxtar leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan leenahay kusoo noqo, ku guuleyso, Ilaahina kugu guuleeyo. Dee asagaana maanta horeyna ugu eedeysneen wax Soomaali uu ka geystay aysan jirin, oon hore waxba ugu eedeysnayn oo caadi ahaayo. Dee maanta maxaa la dhihi jiray, nin maanta horey wax uga eedeysnaayo Soomaaliya ama qaranka Soomaaliya dembi kasoo galay ma ahayn. Nin markii la dooranayo horay loo hamuun qabay ee waxqabadkiisa lasoo arkay buu ahaa. Haddana dee shalayto asaga waxqabadkiisa lasoo arkayba maantana wuu kasii daran yahay oo maxaa la dhihi jiray aan sii aragnay oon ku dhaqanaybu.
Waxqabad buu leeyahay, waayahay.
Waxqabadkiisa, haa. Marka dee nin waxqabadkiisa loo jeedo lama xaqiiri karo. Marka siyaasiyiinta kaleete ee joogta gobolka Banaadir ama geesaha caalamka Soomaaliyaba oo rabta xilka madaxtinimo, waxaan leeyahay oon ugu baaqaynaa meel kastay joogaan: war dadkiina wax u qabta. Shisheeye waxba idiima taro, boorso laguu soo buuxiyo waxba kuuma tarto, way kaa dhammaanaysaa. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo kacaysa, ee taariikhda qoraysa, ee mid walba uu ku fikirayo inuu noqdo qoraa Soomaaliyeed, taariikh xun yaysa idinka qorin, taariikh xun yaysa buuggas dhalinyarada Soomaaliyeed idiin gelin, taariikh xun yaysa gaarin, jiilka dambe yaysa idinka gaarin baan leeyahay. In walbo waxqabadkiisu ku sumadeysnaan doonaa, waxqabad xumadiisu ku sumadeysnaan doonaa. Marka siyaasiyiinta xilalka madaxweyne u tartamayso iyo kuwa kaleta waxaan leeyahay waxqabadkiina dadka ka gada, waxqabadkiina ha la arko, yaan laydinku
Qora caaridiisa meel iska dhiga.
Haa, inaadna bara kicisiin, inaadna qaxisiin, waxaa idinka khayr badan inaad noo qabatiin wax yar oo muuqdo.
Waayahay.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalayaal, ha la iska dhaafo, ha loo shaqaysto qaranka, yaan la qof la ataagin. Hebelow inta ka soo bax, hebelow waxbaa kaa dhammaaday. Dad siyaasiyiin oo waxaa jira walaal ku doodo inuu Maxamed Cabdulaahi xil ka dhammaaday. Maxamed Cabdulaahi doorasho ku yimid, doorashuna ku baxaya. Soomaaliya ninka doorasho isgaarsiiyaan leeyahay oo keena golaha shacabka inaad soo dhammaystirtiin, guddoomiyaha baarlamaankana aad dooratiin. Bal markaas aan aragno dadka aaminsan oo laga dhaadhicinayo oo maskaxdooda lagu shubayo Maxamed Cabdulaahi xaqdarru ku joogaa iyo xilkiisa wuu dhamaa. Bal ka fiirsada oo arka guddoomiye baarlamaan maalintii lasoo doorto Maxamed Cabdulaahi ma fadhin doono filadaas. Bal ininka Soomaaliya inta aqligiina
Haddaysan u qorneen ku dar haya.
Ma fadhin doono, ma fadhin doono. Haddaan ka hadlay ani, doorashada kama hadlay. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi haddii maanta la dhamaysto golaha shacabka la dhamaystir, guddoomiye baarlamaanna la doorto, ma sii fadhin doono. Haddii waxaa imaan doono madaxweyne cusub, ama asagaa fadhiisan doono ama ku kale ha noqdo, ku rabo ha noqdo. Marka madaxweyne walba fadhiisan. Dadka waxaan la hadlayaa laga dhaadhicinayo oo maskaxdooda lagu gudinayo xilkiisa wuu dhammaaday, madaxweyneedii ma madaxweynuu noo yahay, ama xilkiisa ha dhammaado ama ha joogo. Hadduu xilkiisa dastuuriga dhammaaday, waxaa shaqaynayo kusime, waa kusime. Hantida qarankuu hayaa cid looga taga ma jirto. Hantidu maanta hayo uu difaacayo cid lagu aamini kara ma jirto, asaga ka mas-uula. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeedba madaxweynihina ku taageera, Ilaahayna ha soo cesho, Ilaahayna ha garab galo. Waa
Waayahay. Gabagabadaan isla soo gaarnay, gabagabadii aan isla soo gaarnay. Xasan Meeraan, 30 second, 30 second wax ka yar, hadalkaad maxaa ugu dambeeya? Waqtigaa naga dhacay.
Aad baan nii salaamay. Hadalkayga waxaa wada tidhi Xamda, xildhibaanada yar ee da'da yar ee qaaliga. Hadalka ay tidhi baan ku wada taageeray dhammaantiin.
Waayahay.
Aadna waa nii salaamay, aadna waa nii salaamay.
Aad baad ugu mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijkeenan Dooda Furan, waan markaasi ku eegeynay xaaladda waddanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya 4 sano iyo 11 bilood kadib maxaa u qabsoomay, maxayse kusoo kordhisay gudaha dalka iyo Baahiyaha dhalinyarada maxay ka qabatay, iyadoo barnaamijka marti ku ahaayeen qaar ka mid a aqoonyahanada iyo siyaasiyiinta oo ay markaa qayb ka ahayd marsha xildhibaan Xamda Cumar oo markaasi gudaha wadanka ku sugan, iyo walaalkeena reer Jabuuti Xasan Meyraan oo isaguna ah waayajoog Soomaaliyeed. Aad baad umahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka. Waayahay, tan iyo kulanti xigta ee daawadayaal, waxaanu leenahay sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo.